Dagaal aad iyo aad u qaraar ayaa mar kale lasoo werinayaa inuu markaasi ka qarxay magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan sida xogaha soo baxay ay sheegayeen dagaalkaas waxa uu si gaar ah ama si khaas ah uu markaasi uga socdaa aagga xerada UK, taasoo saldhig u ah ayna degan yihiin saraakiil uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, dhowaana loo magacaabay taliyaha NISA ee markaasi Jubbaland. Si lamid ah Janan oo hadda xogaha soo baxaya inuu baxsad yahay, xogaha kalena waxay sheegayaan Janan gacanta ayaa lagu dhigayba oo yaa gacanta ku dhigay ciidamada Jubbaland. Maxaa ka jira? Barnaamijkan aynu ku eegi doonaa iluba dagaalkaas hadda lasoo werinayo inuu markaasi si toosa oo markaasi uga socdo magaalada Beled Xaawo. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen, kusoo dhawaad channelkeena. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saxab la sii sheegareeya oo markaasi la wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaara. Aad iyo aad u mahadsantiin. Dagaal ayaa mar kale waxa uu ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo maalmahan dambe ay isku horfadhiyaan ciidamo ka kala tirsan dowladda federaalka iyo weliba kuwo taabacsan maamulka Jubbaland. Dagaalka, saaxib yaal, sida la sheegay waxa uu hadda si gaar ah uga socdaa aagga xerada UK, taasoo ah saldhig ay degan yihiin saraakiil uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ka tirsan dowladda federaalka, loona magacaabay dhowaan taliyaha NISA ee markaasi maamulada ama maamulka Jubbaland. Wararka ayaa intaasi kusii daraya, saaxiibyaal, in daryanka hubka iyo weliba rasraasta culus laga maqlayo gudaha magaalada, waa gudaha magaalada ee Beled Xaawo. Inkastoo oo ah khasaaraha rasmiga ah aanan weli la cadeynin, haddana dagaalka maanta dhacay ayaa waxa uu sababay khasaare lixaad leh, waxaana weli aan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay labada dhinac ee markaasi ku lugta leh colaadaasi ama dagaalkaasi, waa ciidamada taabacsan Jubbaland iyo weliba kuwa dowladda federaalk Soomaaliya taabacsane. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya, saaxiibyaal, xilli maamulka Jubbaland uu maalmo ka hor ciidamo hor leh uu markaasi u daabulay Beled Xaawo, iyagoo ku tilmaamay tallaabadan mid lagu xoojinayo amniga magaalada, halka sidoo kale ay dowladda federaalka ku daabushay ciidamo iyadana si lamid ah Beled Xaawo. Waa sidii Raas Kamboni oo kale ay sameynaysay dowladda federaalk Soomaaliya, si lamid ay sameynaysaa oo ciidamo dhowr ah oo ay kasoo daabulayso magaalada Muqdisho ay si toosa u keenaysaa Beled Xaawo. Marka si lamid a Jubbaland way keenaysaa. Marka dhankiisa Cabdirashiid Janan oo hogaaminaya ciidamada dowladda ee ku sugan xerada UK ayaa horey u caddeeyey in uusan marnaba aqbalaynin in maamulka Jubbaland uu weerar kusoo qaado Beled Xaawo. 2 maalin ka horna waxay ahayd, saaxiibyaal, markii magaalada Beled Xaawo uu ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac aad iyo aad u tiro badan, taasoo muujinaysa in xaaladda magaalada aysan weli deganeen, iyadoo laga cabsi qabo inay sii xumaato haddii aanan xal deg deg ah loo helin arrinkan, ciidamadan ishorfadhiyana aan markaasi la kala qaadin. Si kastaba, xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aad ah xiisadan loo dareemaa mar kasta oo la gaaro xilliyada doorashooyinka, oo dhinacyadu ay si gaar ah u hardamaan, ayna ugu hardamaan kuraasta taala gobolkaasi si ay markaasi u helaan codka xildhibaanada maamulka Gedo. Marka maanta halkaa dagaal aada u culus ayaa markaasi laga soo weerinayay, saaxiibyaal, inuu halkaa ka dhacay. Marka Beled Xaawo 2 maalin ka hor ay ahayd markii Janan uu ka soo degay magaalada isagoo ciidamo watay taabacsanna ama dowladda federaalk Soomaaliya ay soo faandigareynaysay, dagaalkaasna ay markaasi waday. Ka gadaal dagaal xoogoo socday oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo khasaaro ka soo gaaray labadii dhinac ee halkaa ku dagaalamay ee halkaa ka dhacay. Kadib Janan magaalada waa uu ka baxay oo duleedka magaalada goob ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya talis u ah ama fadhiga oo UK lagu magacaabo ama xerada UK ayuu markaasi kasoo hadlay. Halkaasna muuqaal uu markaasi kasoo duubay waxa uu ku sheegay in isaga uusan diyaar u ahayn inuu dagaal soo qaado, Axmed Madoowena uu yahay ninka dagaalka soo qaaday, oo halkaa wuxuu ku eedeeyey Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, iyadoo dagaalka hadda marka mar kale uu markaasi dib u qarxay, ciidamadaasna ay hadda isku horfadhiyaan Beled Xaawo. Rasraasta ama dhawaqa rasraastana ilaa hadda laga maqlayo. Shacabka sugan magaalada Beled Xaawo waxay leeyihiin dhawaqa rasraasta ma aha mid la dhegeysan karo oo dhegaha uma dul qaadan karaan. Marka.
Xajmiga dagaalka iyo weliba dagaalka intuu leegyahay ayaa halkaa ka dareemaysaa, saaxiibayaal. Dagaalka marka waxaa u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland oo isku haya arrimo siyaasadeed, dagaalkoodana uu in muddo ah soo jiitamayay oo runtii waqti ayuu qaatay. Marka Axmed Madoobe maamulkiisa ee Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa runtii isku dhacsan, dagaal ayaana ka dhexay. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay ku sameysay Raas Kamboni oo kale, ciidamada ay kusoo daabuleysay, wadadii Raas Kamboni ay u martay ay hadda haysaa, oo ah in ciidamo hor leh ay markaasi soo daabusho, halkaasna ay keento ciidamo hor leh oo aad iyo aad u tiro badan oo runtii laga horgeeyo ciidamada Jubbaland ee halkaa ku sugan. Marka Jubbalandna ciidamo hor leh ay halkaa keenaysa. Marka gobolka Gedo hardan aad iyo aad u tiro badan ayaa ku dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Jubbaland, halkaas oo runtii hardanka uu muuqdo dagaal aad iyo aad culusna uu yahay. Maanta marka la eego Beled Xaawo, khasaarihii ka dhashay kii bilowgii maalmo ka hor ka dhacay markii Janan uu soo degay uu ka badan yahay. Khasaaro aad iyo aad u fara badan ayaa markaasi soo gaaray labadii dhinac, iyadoo aan hadda si rasmi ah loo caddayn karin wixii halkaa ka dhacay. Dagaalkaas marka waxa uu ahaa dagaal aad iyo aad ahli u ah oo maanta dhacay. Wixii xogo oo dheeraad ay kusoo kordhan, saaxiibayaal, halkan idin kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantahay daawasho muuqaalkan. Inta barnaamijka barnaamij lameynu kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantahay walaalkay, adiga dhammaan mahad saxaafadii, adiga waan salaamayaa. Beled Xaawo maanta xera ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay degan yihiin oo dadku ay u yaqaanaan deegaanka UK ayaa waxaa soo weeraray niman nidaam nabadiid ah oo dowladiid ah oo dabcan gacmo badanna ay ku jiraan, gacan Shabaab iyo gacan kaleba ay ku jiraan. Marka waana xeradaas soo weerareen, waana iska caabiyey oo hadda xeradii iyo ciidankii joogay wax hadda khasaaro oo jiraan ma jiraan, meel ma laha.
Waa gartay. Xerada guud ahaan ma ciidanka ee dowladda Soomaaliya ayaa joogay mise kuwa Jubbalandna qayb bay ka joogeen?
Mawta walaal, ciidan Jubbaland oo ani aan ogahay oo hadda meeshaan joogay dee ma jiro, waxa magac marka laga soo tago ka hadlaayo, laakiin ciidamo dad siyaasiyiin ay diyaariyeen oo deegaankan in carqalatoontooda iyo dhibaatadooda looga shaqeeyay ahayd. Balaxa waxa waaye magaalo aad u xasilooneed waayahan dambo, walow ciidamo kala firaaray oo shacabka caqabad ku haya ay jireen. Horumar waxaa ka socday dhismo jidad oo, maxaan ku idhahdaaye, laamiyaal ah, waxaa ka socday eelabooro. Dad marka waxaas ka xun oo Balaxa horumarkeeda iyo barnaamijkeeda ka xun baa arrintaas ka shaqaynayo. Biidni illahi tacaalana kuma guuleysanayaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Buuraxaawana, arrintaas way arkaan, way gacmahooda ay ola tegi doonaan iyo afkooda cidda hawshaas ka shaqaynayso.
Hadda oo aad ila hadlayso, dagaalka socda ma waxa uu ka socdaa xere UK oo keliya mise goobo kale oo magaalada iyo daafeeda oo ka socdaa jira?
May walaal, dagaalka wuxuu ka socdaa xerada. Anagu waa nala soo wareegno ciidankan inaan shacabka Soomaaliyeed dhib ka ilaalinay qorshahan uu ahaa. Dagaal ma qaadin ciidankan, waa lagu soo qaaday. Marka ciidankaa lasoo weeraray, ciidankan waa isdifaacayaan.
Waan waan baa socotay maalmihii lasoo dhaafay, odayaal dhaqan iyo mas'uuliyiin baad qaybtood la kulantay adigu. Xaggee ku dambeysay waanwaantii iyo wadahadalladii socday?
Walaal, waa maxsan tahay. Horta dadku meesha ka hadlayo ama shaqadan qabanayo dad ay ka go'aan lama aha, waa dad uu soo amrahayo nin eedeysana ah, eedeysana Axmed Maxamed Islaan baa soo amrayo oo doonaya deegaankan dadkiisa inuu isku laayo, hantidiisa inuu burburiyo, guryihiisa inay gubaan, wiilashooda inay isku dhammaadaan. Dadka uu soo amrahayo marka dad ay ku go'aan qaadan karo waxaan suurtagal ma aha dhaha karo waa noqon waayeen. Dabcan shakhsiyaad waa jiraan arrintaas iyada ah intay arkeen oo inay qaldan tahay fahmeen, hadda hawshaan ka madax bannaan, dowladdana aan la joogin, dagaalkana aan kula jirin.
Dadka qaar waxay leeyihiin taliya Cabdirashiid Janan in uu meesha tago waxay sii cakirmaysaa xaaladda iyo dagaalka ayaa sii kordhaya. Xal aan ahayn inaad meesha tagto oo waanwaan kale la galo ma la waaye ka hor intaada meesha tegin?
Walaal, waa mahadsantahay. Horta aniga Cabdirashiid Janan dadka Soomaaliyeed kala deegaan waaye. Cabdirashiid Janan horta meesha jooga waa deegaankiisii. Degmadan Beled Xaawana Shabaab baan ka qabtay 2011-ka bishii saddexaad.
Dagaal adag oo kharaar uuna dhex maray, xataa qaar mas-uuliyiin oo hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan ay dagaalkaas qayb ka ahaayeen. Kadib waxaan qabtay degmada Luuq, waxaan qabtay degmada Garbaharey, waxaan qabanay anoo biro ku boodboodahay ciidankeeda aruurinahay degmada Baardheere. Intaasna shacabka oo weliba mar aan shil galay ay ogaayeen shacabka Reegado iyo ciidamada jooga intaba. Dhinaca kale, Garbaharey markii aan qabanay kadib, dhaawacii Garbaharey anoo wado ayaan aniga nafteeda la dhaawacay. Nin oday, Allah u naxariistay, culimo ahaa, aaqil ahaa, waxgarad ahaa, xikmad badnaa, Sheekh Xasan Qoryooley aftigayna uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka Beled Xaawo Cabdirashiid Janan cid horta ka celin karto, eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo joogo Kismaayo, Cabdirashiid Gedo kama celin karo, Beled Xaawona kama celin karo, kulama dagaalami karo. Marka arrintaas waa arrin iska dhalanteed iyo qusacbilaad ah, waa arrin aan ku tilmaami karo dee dad wax garad wax aan wax magarata ah hadalkood ah. Marka dee waxaan isleeyahay Beled Xaawo markii aan shabaabka ka xorin kala kula diriraynay, eedeysanuhu wuxuu ka mid ahaa, saasuu ka mid ahaayo, isagoo weliba intii xildhibaan lagu soo sharfay la siiyey xildhibaannimadii ooga macaanaatay argagixisanimada ayuu wuxuu joogay magaalada Kismaayo oo uu la joogay argagixisadii kale. Walow markii dambe ay markii uu ka waayay wixii uu rabay iyo ay inay wax qaybsadaan ayay isku dhaceen, saan wada ogeyn. Marka caqiidadiisi iyo aragtida ayada ahayd buuna qabaa ilaa hadda. Taas way mid uu dowladnimada Soomaaliyeed markasta kula dirirhayo, Sheekh Shariif kula diriray, Xasan Sheekh Maxamuud uu kula diray, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kula diray, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dowladnimada. Waa nin dee asaga iyo tiimka kale oo hadda banaanka joogo laga yaaba inay caqiide iyo aqli dhow yihiin tiimka banaanka joogo. Marka waa mahadsan tahay.
Waayahay, ugu dambayntii dhanka Jubbaland waxay leeyihiin magaaladu Cabdirashiid intuusan imaan ka hor nabad bay ahayd, qalalaasaha iyo dagaalkuna imaashihiisay ka bilowdeen. Maxaad uga jawaabaysaa?
Walaale, magaaladu nabad ma ahayn. Magaaladu ciidamada kala dugnaa muddo 8 bilood ah. Maalin kasta odayaal iyo gurmud waxaa ku dhex jiray ergo, waad ogeedeen, iyo culimo udiin kala dhex socotay. Marka 8 bilood bay arrintaas taagneed. Oo una arrinta ayada ah oo markhaati laga yahay oo intaas odayaashu ay miidiyaha ka hadlayeen iyo culimo udiinka iyo waxgaradka dadka ee reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo. Marka waxaas wax qiyaali ah wey, wax jira maaha.